Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ayax ka dilaacay deegaanada gobolka Togdheer, kaasoo farabaas ku haya daaqii xoolaha iyo waxsoo saarkii beeraha ee gobolka Togdheer. Maayir Maxamed Muraad waxa uu wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha ugu baaqay inay usoo gurmadaan gobolka, islamarkaasna ay wax ka qabtaan ayaxani.
Sida la wada ogyahay, laba shay magaalada aad ama degmada Burco ama gobolkan Togdheer, laba shay baa imika ku cusub oo nolosha dadka iyo duunyada iyo deegaanka saddexdaba taabanaya. Bahalkii ayaxa la odhan jiray oo isaguna ayaxii teg laakiin ka tegey bahal koronkoro la yidhaahdo oo daaqii iyo beerihii intiiba ku habsatay. Taana waxaan iyagana kolley gacan ka sugaynaa wasaaradaha ay khusayso, hadday tahay wasaaraddii deegaanka, hadday tahay wasaaraddii xanaanada xoolaha, hadday tahay wasaaraddii beeraha. Saddexdaa wasaaradood, maadaama arrinkani arrin degme ahaan iyo gobol ahaanba aada uga qara weyn uu yahay bahalkaa la yidhaha ayax, bal inay tala ka soo bixiyaan sidii loola dagaalami lahaa saddexdaa wasaaradood. Waxyaabo badan baa 4 sannadood gobolka isu dabamaray. Waxaan isleeyahay aad baan u adkaysin badannahay. Haddii gobollada Somaliland qaar ka mid a inta waxay isu kaaya dabamaray ay isu dabamari lahaayeen, waxaan isleeyahay qofba kama noolaadeen. Waxaan isleeyahay qofba kama noolaadeene. Ilaahay idankiisaan ku baxsanay, laakiin waa laf adagnahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.